Dhaheen Cali Jibraahiil annagu si kasta waa yeellay, waadadan diintu gelin, waa diinta ay wataan bay iyagu sheegayaan, waadadan diintu gelin, waa dadan la fahmi karin, waa dad si kasta intay ugu yeedhay kuwa aan waxba haysan oo isleeyihiin lacag hanti, si kasta waa ugu dayeen. Kii ugu dambeeyey kelmadday dhaheen waxay dhaheen: annagu Cali Jibraahiil dalna hadda kama fadhino, duunyana nagama qaadan, heshiisna lanama gelin. Saddexdaa qodob baa ka soo yeedhay. Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waad salaamantihiin dhammaantiin, qof walba derajadiisa uu ku fadhiyo, mid xildhibaan iyo mid aqoon-yahan iyo nabadoonno iyo cuqaal intaba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xildhibaanku cashadan casho sharafkaa uu soo abaabulay oo caawa dhigay oo beesha ugu yeedhay, horta waad ku mahadsan tahay xildhibaane, laakiin waxaan rabnaa goortii nimanka laga faraxasho oo kan ugu dambeeye la qowraco, mid khatina inaad dhigto oo dadka ugu yeedho. Weli nimankii waa la cayrsanayaayo, firxad bay kala galeen, qararkaasay u kala yaaceen, waa la eryayaa. Hawshiiyo gulufkiina waa socdaa, guusha la gaarina mid la taaban karo weeyaan. Ilaahay baa mahadda iska leh oo Ilaahay baan u mahad celinaynaa ina guuleeyey. Cadow weyn baa ina ku soo duulay, cadowgaa weyn oo baaxadda leh oo la yidhaahdo waa wax caalamka dhan gacanta ka taageen oo caalamka dhibaato ku haya oo ka qaylisiiyey, meel walba dhibaato u geystay. Waxaas ayna ku soo duulay oo intaasoo dowladood leh oo intaasoo jinsiyadood leh oo maanta damac intay nala soo aadeenna ku soo dulhabsaday, oo maanta waxay gaareen heer qofka la yidhaahdo saacaddaasaad dhimanaysaa oo naf iyo maal midna aan u aabba yeelayn. Waxaa lay sheegayay nin Rabadaankii dhoweyd markay Almacruuf gubanaysay gurigiisiibuu ka afuray, adeeggii baa go'an baa la yidhi, waa soo adeegayaa buu yidhi, guduhu galay, isagoo gudaha ka adeeganayay qaraxii ku dhifteen, naqaskaa ku dhegay, isagoo qaylinaya war xaggee ka baxaale, meeshii baa lafihiisii laga soo saaray, halkiibuu ku basbeelay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax dad gobi qaato iyo wax ummad nasabi qaadan karto waxa waddankaa lagu sameeye maa. Eebbow gadiinnala ku falay waa gagaab culus. Sayidka markuu lahaa waxaan idinku sheegayaa nimankaas taa markaan ka soo gudbo, Cali Jibraa'iil haddee taariikhda xarbigii saliibiga ahaa markaan wax idinka taabto, taariikhda ee dowladihii adduunka ugu xoog weynaayo soo duulay, markii halkaa xeebta ay soo degeen oo halkaa ay ka soo degeen, xabaddii ugu horraysay Karimo ciidankii ka bilaabay oo ku bilaabay dowladdii adduunka ugu xoog weyneed xarbu saliibi. Maalintaa waxa weeye hal goob 17 nin baa ku dhintay, ragna waa ku dhaawacmay, Cali Jibraa'iila baa ku dhintay oo taariikhda ay ku qoran tahay oo halkaa aan ku bilown. Waxaan u dagaalamaynay oo u diriraynay oo fardaha iyo geela iyo ma garanaysaa loo saaraa oo dagaalkaa loogu jiray gobonnimo u dirir buu ahaa. Waxaan la qaadanayn weligeedba dowladdaasu ha xoog weynaato, laakiin awoodda aan leenahay baan adeegsanayno iskaga dhicinaynay, saasaa noogu dirir. Waa taariikh qoran. Maanta marka haddee aqoon la'aan baa keentay, waxaa la yidhi rag isma yaqaan laysumana sheegin. Ninka halkaa intuu ka soo degay yidhi waddanka baad ka qaado oo waddanka xakuna, halkaa intuu godadka ka qotay telefoon soo diro dadka u soo hanjabay, wuxuus yidhi waddanka adigaa xukuma. Marka aqoon la'aan buu inoo soo aaday, inoo ku soo hadarmay. Marka waxa weeye waa ina ku qaldamay qaladkiina, haddee maanta bakhtiyadoodii ahayaan dhulka ay tuunsan yihiin, waa u jeedaan. Waxaan intaa uga gudbayaa ee dagaalka wejiga saddexaad oo maanta socda, gulufka aynu kaga jirro. Haddee waxa weeye waa midaynu lahaan jirray, waa midaynu ku mahadsannahay. Waxa aynu nahay oo aan ogahay anigu oo xaqiiqo ah inaynu nahay dadka aan dadkaa macaamil la yeelan innaba, waayo wararku waxa la yidhi warku daleel ma hurdo, dhegtu waxaa la yidhi intay biyaha ka warka ka qaado, biyaha intay ka qaado warka kama qaado, biyaha intay warka ka qaado dhegtu warka biyaha kama qaado, warku meel dheer buu ku dhacaa. Wararka waxay dhaheen Cali Jibraahiil annagu si kasta waa yeellay, waadadan diintu gelin.
Waa diinta ay wataan bay iyagu sheegayaan. Waa dadan diintu gelin, waa dadan la fahmi karin, waa dad si kasta intay ugu yeedhay kuwa aan waxba haysan oo isleeyihiin lacag hanti si kasta waa ugu dayeen. Waxaa la yidhi adeer maya, kuwa baabuur wata, cid kasta ilaa ummadda dhaqaalay ku hodayeen oo dalka mawjada. Markii ugu dambeeyey kelmadday dhaheen waxay dhaheen annagu Cali Jibraahiil dalna hadda kama fadhino, duunyana nagama qaadan, heshiisna lanama gelin. Saddexdaa qodob baa ka soo yeedhay. Waxa weeye maantana haddee wuxuu yidhi ninbaa xajkii aaday baa la yidhi, oo waxaa la yidhi war hebelow jidkaa ka soo noqotay waagii xajka loo lugayn jiray. Wuxuu yidhi xajkaygii maragyo badan buu lahaa. Maanta markhaanti waxaa inoo furaya dukumiintiyada la helay iyo xogtii oo dhammaystiran iyo ummadda gacanta lagu dhigay warbixinaa la helay inaynu maanta ka mayrannahay oo nadiifka nahay. Waa Ilaahay mahaddii arrintaa, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waa sharaf iyo qiime. Waxaa mooddaa hadalku inuu ila sii togay aan idinku badiyey.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.
Waxay dhaheen Cali Jibraahiil annagu si kasta waa yeellay, waa dadan diintu gelin, waa diinta ay wataan bay iyagu sheegayaan. Waa dadan diintu gelin, waa dadan la fahmi karin, waa dad si kasta intay ugu yeedhay kuwa aan waxba haysan oo isleeyihiin lacag hanti si kasta waa ugu dayeen. Kii ugu dambeeyey kelmadday dhaheen waxay dhaheen annagu Cali Jibraahiil dalna hadda kama fadhino, duunyana nagama qaadan, heshiisna lanama gelin. Saddexdaa qodob baa ka soo yeedhay. Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waad salaaman tihiin dhammaantiin, qof walba derajadiisa uu ku fadhiyo, mid xildhibaan iyo mid aqoon-yahan iyo nabadoonno iyo cuqaal intaba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xildhibaanku cashadan casho sharafkaa uu soo abaabulay oo caawa dhigay oo beesha ugu yeedhay, horta waad ku mahadsan tahay xildhibaane, laakiin waxaan rabnaa goortii nimanka laga faraxasho oo kan ugu dambeeye la qowraco mid khatina inaad dhigto oo dadka ugu yeedho. Weli nimankii waa la cayrsanayaayo firxad bay kala galeen, qararkaasay u kala yaaceen, waa la eryayaa. Hawshii iyo gulufkiina waa socdaa. Guusha la gaarina mid la taaban karo weeyaan. Ilaahay baa mahadda iska leh oo Ilaahay baan u mahad celinaynaa ina guuleeyey. Cadow weyn baa ina ku soo duulay, cadowgaa weyn oo baaxadda leh oo la yidhaahdo waa wax caalamka dhan gacanta ka taageen oo caalamka dhibaato ku haya oo ka qaylisiiyey, meel walba dhibaato u geystay. Waxaas ayna ku soo duulay oo intaasoo dowladood leh oo intaasoo jinsiyadood leh oo maanta damac intay nala soo aadeenna ku soo dulhabsaday, oo maanta waxay gaareen heer qofka la yidhaahdo saacaddaasaad dhimanaysaa oo naf iyo maal midna aan u aabba yeelayn. Waxaa lay sheegayay nin Ramadaankii dhoweyd markay Almacruuf gubanaysay gurigiisiibuu ka afuray, adeeggii baa go'an baa la yidhi, waa soo adeegayaa buu yidhi, guduhu galay, isagoo gudaha ka adeeganayay qaraxii ku dhifteen, naqaskaa ku dhegay, isagoo qaylinaya war xaggee ka baxaale, meeshii baa lafihiisii laga soo saaray, halkiibuu ku basbeelay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax dad gobi qaato iyo wax ummad nasabi qaadan karto waxa waddankaa lagu sameeye maa. Eebbow gadiinnala ku falay waa gagaab culus. Sayidka markuu lahaa waxaan idinku sheegayaa nimankaas taa markaan ka soo gudbo, Cali Jibraa'iil haddee taariikhda xarbigii saliibiga ahaa markaan wax idinka taabto, taariikhda ee dowladihii adduunka ugu xoog weynaayo soo duulay, markii halkaa xeebta ay soo degeen oo halkaa ay ka soo degeen, xabaddii ugu horraysay Karimo Ciidankii ka bilaabay oo ku bilaabay dowladdii adduunka ugu xoog weyneed, xarbu saliibi. Maalintaa waxa weeye hal goob 17 nin baa ku dhintay, ragna waa ku dhaawacmay. Cali Jibraa'iila baa ku dhintay oo taariikhda ay ku qoran tahay oo halka aan ku bilown. Waxaan u dagaalamaynay oo u diriraynay oo fardaha iyo geela iyo ma garanaysaa loo saaraa oo dagaalkaa loogu jiray gobonnimo u dirir buu ahaa. Waxaan la qaadanayn weligeedba dowladdaasu ha xoog weynaato, laakiin awoodda aan leenahay baan adeegsanayno oo iskaga dhicinaynay, saasaa noogu dirir. Waa taariikh qoran. Maanta marka haddee aqoon la'aan baa keentay, waxaa la yidhi rag isma yaqaan laysumana sheegin. Ninka halkaa intuu ka soo degay yidhi waddanka baad ka qaado oo waddanka xakuna, halkaa intuu godadka ka qotay, telefoon soo diro, dadka u soo hanjabay, wuxuus yidhi waddanka adigaa xukuma. Marka aqoon la'aan buu inoo soo aaday, inoo ku soo hadarmay. Marka waxa weeye waa ina ku qaldamay qaladkiina, haddee maanta bakhtiyadoodii ahayaan dhulka ay tuunsan yihiin, waa u jeedaan. Waxaan intaa uga gudbayaa ee dagaalka wejiga saddexaad oo maanta socda, gulufka aynu kaga jirro. Haddee waxa weeye waa midaynu lahaan jirray, waa midaynu ku mahadsannahay. Waxa aynu nahay oo aan ogahay anigu oo xaqiiqo ah inaynu nahay dadka aan dadkaa macaamil la yeelan innaba, waayo wararku waxa la yidhi warku daleel ma hurdo. Dhegtu waxa la yidhi intay biyaha ka warka ka qaado, biyaha intay ka qaado warka kama qaado. Biyaha intay warka ka qaado dhegtu warka biyaha kama qaado. Warku meel dheer buu ku dhacaa. Wararka waxay dhaheen Cali Jibraahiil annagu si kasta waa yeellay, waa dadaan diintu gelin, waa diinta ay wataan bay iyagu sheegayaan, waa dadan diintu gelin, waa dadan la fahmi karin, waa dad si kasta intay ugu yeedhay kuwa aan waxba haysan oo isleeyihiin lacag hanti, si kasta waa ugu dayeen. Waxaa la yidhi adeer maya, kuwa baabuur wata, cid kasta ilaa ummadda dhaqaalay ku hodayeen oo dalka mawjeedaa. Markii ugu dambeeyey kelmadday dhaheen waxay dhaheen annagu Cali Jibraahiil dalna hadda kama fadhino, duunyana nagama qaadan, heshiisna lanama gelin. Saddexdaa qodob baa ka soo yeedhay. Waxa weeye maantana haddee wuxuu yidhi ninbaa xajkii aaday baa la yidhi, oo waxaa la yidhi war hebelow, jidkaa ka soo noqotay, waagii xajka loo lugayn jiray. Wuxuu yidhi xajkaygii maragyo badan buu lahaa. Maanta markhaanti waxaa inoo furaya dukumiintiyada la helay iyo xogtii oo dhammaystiran iyo ummadda gacanta lagu dhigay, warbixinaa la helay inaynu maanta ka mayrannahay oo nadiif ka nahay. Waa Ilaahay mahaddii arrintaa, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waa sharaf iyo qiime. Waxaa mooddaa hadalku inuu ila sii togay aan idinku badiyey.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.